Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo wayba geeka la wareegana deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waliba Torotorow muddo galanta ka haya maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Wali ciidamada dowladda geeka iyo suurageliyena in muddo dheer kureed ciidamada dowladda iyo la wareegan deegaankaasi. Waliba khadka telefoonka telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya live anka jare gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Najax. Gudoomiye, marka hore bal way faahfaahin oo siyaase qaabka ciidamada in la wareegeen deegaanka Torotorow iyo weliba shacabka ka nool deegaankaasi sida ciidamada handhawaayeen.
Walaal, horta waa salaamantihiin dhammaan bahda TV-ga Koonfur Galbeed iyo idaacadda, dhammaan waan salaamayaa qolwadeenada si guud ahaana. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo shaqada fiican aad u haysaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Sidaad ka wareysaan, gobolkan Shabeellaha Hoose muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgal ballaaran oo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab looga dulqaadayay shacabka reer Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadaalo fara badan ayaa horey loo sameeyey, iyadoo Shabaab meelihii ugu xooga badnaa ay dadka ku dhibaateynayeen iyo xerooyinkiiba runtii la burburiyey, meelihii kalena laga saaray, oo maanta maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladdii iyo ciidankii amnigiiba ay halkaas wada joogaan. Howlgalkan hakad yar ayaa ku yimid, sababtana waxay ahayd xilli roobaad ayaa la galay, dhulkana maadaama dhul dhoobey uu yahay, xilliga roobka isku socodka ayaa aada u adag. Howlgalkii ayaa hadda dib loo bilaabay. Maanta ciidamada waxay gaareen deegaanka Torotoro ee hoos yimaada degmada Awdheegle. Howlgalkaasna howlgal horey buu u qorshaysanaa ayuu ahaa. Saacaddan hadda aan kula hadlayana waxay wadaan howlgal lagu xaqiijinaya amniga guud ee magaalada. Wax dhibaato haba yaraatee halkaas hadda ka jirana malaha aan ahayn ciidankii iyo shacabkii oo si fiican u wada shaqaynaya, howlgal fiican halkaa uu ka socdo oo amniga lagu xaqiijinayo.
Waa tahay mudana guddoomiye, muhiimadda iyo weliba istaraatiijiyada Shabaab deegaanka Torotorow iyo in la hayti may hayti, mudana guddoomiye, ada oo bal sharaxaad noo siyaasa istaraatiijiyan walaya Torotorow eta macna ee dowladda iyo weliba Shabaab anka fadhida lamaadaba.
Deegaankaas horta wuxuu ku yaalaa dhul beereed iyo dhul daaqsin labadaba leh, waana deegaan muhiim u ah degmada Awdheegle. Deegaanada hoos yimaada deegaanada ugu muhiimsan ayay kamid tahay Torotoro. Waxaana ku yaala suuq ganacsi oo weyn oo xoolaha lagu kala iibsado. Sidaas lamid ah waa dhul beereed, daaqsinna way leedahay. Shabaabku halkaas waxay u ahayd meel ay dadka maxkamadahooda baadilka ay runtii ugu yeeraan. Sidaas lamid ah waxay ahayd meelaha dadka Soomaaliyeed hantidooda lagu qaato, lagu banaysto, oo waxyaabaha ay ugu yeeraan zakawaadka ama canshuuraadka. Sidaas lamid ah waxay ahayd meelaha xukunada baadilka ah ee ummadda Soomaaliyeed loogu xukumo, si gaara kuwa reer Shabeellaha Hoose iyo kuwa kale ee gobolka Banaadir ee nawaaxiga ku nool. Waxay ahayd magaalo runtii magaalooyinkii ugu dambeeyey hadda gacantooda ku jirta, kulamadooda gaarka ah iyo abaabulada ay kasoo diyaariyaan oo ay kasoo diyaarsadaan bay ahayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab ee kumaandoosta ah, ayay runtii Ilaahay fadligii maanta halkaa ka saaray. Haddana ayaga ayaa gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si guud ahaana 2020-ka in kooxaha nabadiidka ah laga dulqaado si guud ahaana shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Hagaag, mudana guddoomiye, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba xilliyadii inkala dambeeytiyo juhdi iyo dadaal badan kabiyaayana sidii inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose reerlahanka naga lahay galanta dowladda. Sida hata muuqatoona Shabaab walka bacsadahay gobolka Shabeellada Hoose. Mustaqbalka Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose sidee, mudana guddoomiye?
Aadaad umahadsan tahay. Horta gobolkan Shabeellaha Hoose shabaabkii ku noolaa meelihii ay isku soo abaabuli jireen, meelihii ay ciidamada ay ku tababari jireen, meelihii shirqoolada ay kasoo agaasimi jireen, meelihii dhaqaalaha ay dadka uga qaadi jireen, si guud ahaana waa loo burburiyey. Ma jirto meel Shabaab hadda halkan Shabaaba degan la dhaho oo xero ku leh ama siyaabo kale Dadka loogu dhibaateeyo ma jirto, marka laga reebo maleeshiyaad aad u tiro yar oo nidaam dhuumaaleysiya aagagaas uga howlgala marka laga reebo. Si guud ahaana qorshaha Koonfur Galbeed ee dhinaca amniga ah ee sanadkan 2020-ka, waxaan rabnaa Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose meel walba ay kaga sugan yihiin in la geeyo adeeg dawli ah oo runtii ay Koonfur Galbeed hormuud ka tahay, ciidankeeda ay hormuud ka yihiin, maamulkeedana ay hormuud ka yihiin. Sidii aan horeyba ugu soo xaqiijinay deegaanada Sabiidi, Aanoole, Mareerey, Eelsalini, Bariire, degmada Awdheegle iyo deegaano kale oo lamid ah oo horey kooxaha nabaddiidkaa dadka ugu dhibaateyn jireen. Maanta adeegyadii dawliga ka socda, maamulkiyaa jooga, booliskiyaa jooga, waxaa jooga militarigii, waxaana ka socda mashaariic horumarineed. Sidaas lamid ahayna dadka reer Torotoro iyo deegaanada kale lamidka ah, Sablaale iyo Kuntuwaarey ayay u istaahilaan iyo Janaaleba, ayagana mar dhow insha Allahu tacaala waa gaari doonaa haddii Alla.
Waa tahay mudana guddoomiyada kiinku kumahadnagaana waktiga qiimaha le aadana siidi. Shacabka kanool gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan, gaar ahaan deegaanada hatana lagu wareegahay iyo weliba degmooyinkii hordhaan lahaan la wareegi, dadka kanool shacabka ee deegaanadaas may anka baaqa lahayd?
Marka ugu horeysa waxaan rabaa horta shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose dadaalkii ay horeyba u sameeyeen, ay ciidamada kusoo dhaweeyeen, ay dawladda kusoo dhaweeyeen, u garab istaageen nidaamka dawliga ah, inay haddana meelaha kale aan kusii socno shacabka ku nool inay u diyaar garoobaan inay soo dhaweeyaan maamulkooda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamadooda amniga qaybahooda kala duwan, si ay taas ugu suurto geliso in adeegii dawliga ahaa ay u baahnaayeen xaqu u lahaayeen si ay u helaan. Meelihii Shabaab horey aan uga saarnay runtii kama jirin waxbarasho, kama jirin caafimaad, isbitaaladii oo dhan way burburiyeen, xarumihii waxbarashada way burburiyeen. Dadka xor uma ahayn in xitaa baahidooda gaarka ah iyo midda guud ee deegaankooda ay sheegtaan. Hantidii ay lahaayeen horeya looga qaatay, beerihii inay tacbadaan waa loo diiday. Haddii marka ay rabaan dadku inay ka baxaan mugdigaas oo ay rabaan inay danahooda ka hadlaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, adeeg caafimaad loo keeno bilaasha, waxbarasho bilaash loo keeno, gargaar bilaasha loo keeno, habeen iyo maalin ay rabaan amnigooda in la sugo ayagoo xor ah, waa inay soo dhaweeyaan ciidamada amniga ah ee howlgalkan hormuudka ka ah iyo kuwa maamulkaba oo isgarabsanaya inay soo dhaweeyaan biidn illahi tacaala. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, xaqiijinaynaa dhammaan adeegyada asaasiga ah inaan gaarsiin doono haddii Alla. Shaqadan aan kuu sheegayo oo howlgalada ah waa howlgalada amniga ah. Waxaa go-aamiya oo qorsheeya marka ugu horeysa madaxweynaha ayaa qorsheeya. Dadka kale aad arkaysid oo dhan waa dad fulinaya awaamiirtii iyo qorshihii madaxweynaha. Annaga waxaan fulinaynaa awaamiirta iyo qorshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadaaladan howlgalada adiga aad arkaysid, dhammaan mashaariicdan dib u dhiska ah, nolosha dadka iyo adeegyada bulshada dib loogu soo nooleynayo, dhammaantood waa qorshe madaxtooye, qorshe madaxweynewa. Annagana waxaan nahay fuliyaal. Sida aan kuu sheegay in howlgalkan hadda socda, kan hadda kadib aan fulin doono, kuwii horey aan usoo fulinayba, dhammaantood waa qorshe madaxweynaha uu dejiyay oo annagana fulinteeda noo xilsaaran.
Waayahay. Ka dambayntii, mudana guddoomiye, ciidamada dawladda wayba la wareegahayeena deegaano muddo Shabaab ay xukumaayeen. Ciidamada dawladdana dabcan way anseedahaayeen shacab in muddo ah iyo xukumaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Falcelinta shacabka marki ciidamada deeran oo isin hasiinka nagadahay nooceew, yacni feedbacka shacabka isin ku helahay tan?
Wallahi walaalow, shacabku waa shacab oo aad iyo aad noloshu ay ugu adkeyd. Sida kuwii hore aan u aragnayba, shacabku nolol ma haystaan. Waxaad dareemi kartaa bani aadamku waxyaabaha asaasiga u baahan yahay laba shay kama maarmo. Bani aadamku wuxuu u baahan yahay caafimaad iyo cunto u baahan yahay. Shacabkan hadda kaaga sheekeynayo meelaha Shabaabka ay joogaan, dadka aan annaga u tagno waa dad marka ugu horeysa horta jiran oo wax caafimaad, adeeg caafimaad oo dhan kama jiro dhulka kooxaha nabadiidka ay gacanta ku hayaan ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan.
Wax daawaa ma laha, wax dhakhaatiira ma laha, wax caafimaadka ma jiro. Sidaase la mid ah wax soo saarkii beeraha iyo dhinacii kaleba xoolaha labadaba ayagaa afduubtay, oo wax soo saarkii beerahana isbaaray u dhigteen, xoolihiina dadka mar horeyba ka qaateen, oo dadkii dad wax haysta maaha. Markaan annaga tagno marka meelahaas, feedback ugu horeeya waxay tahay waxaan u tagnaa dad macluulsan, baahan, caafimaad daro sii haysa oo runtii ilmeynaya, u baahan dowladoodii inay soo gaartana ku faraxsanaan u tagnaa. Waana meelihii hadda aan ka saarnay shabaabka dadka waagaan u tegi jirnay. Maanta markaad fiiriso muuqaalkooda, mooraalkooda iyo siday u hadlayaan iyo siday ugu diyaarsan yihiin inay wax wada qabsadaan, naftoodana wax u qabtaan, waxaad u malaysan kartid ma. Kuwaan kale marka waa la mid, waa dad aad iyo aad ugu ooman dowladnimada, maxaa yeelay noloshaba meesha ay kaga xiran tahayba dowladnimadaas waay. Dadkan noloshooda, waxqabsigoodii iyo dhammaan waa la seejiyey, dhammaan waa lagala wareegay. Waxaa kala wareegay kooxaha nabadiidka ah, burcaddiimeedka ah, oo runtii dalkan iyo dadkanba loo soo diray inay baabi'iyaan.
Waayahay mudane guddoomiye, kiimahadnagaana kaasi weliba haayay fiirsadayaal iyo dhugunsadayaalba guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose mudane Ibraahim Aadam Najax oo waramaya TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kiimahadnagaana guddoomiye.